Muuqaalka maanta waxaan kugula wadaagayaa war farxad leh oo ma garanaysayey ku saabsan Team Alclassico iyo YouTube-kan. Waxaan kula wadaagi doonaa bisha tan lacagtii aan ka sameeyey YouTube-ka, sidoo kale bilihii lasoo dhaafay iyo bisha tan iyo bisha soo socotaba waxaynu ku samayn doonno baan kula wadaagayaa. Intaanan markee aanan kula wadaagin hordhacaana, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fikir: ma fikir qaldan baa is leedahay mise waa fikir saxan oo ninku waa asiibay baa is leedahay? Intaas waxaa iigu soo qodhaa commentiga oo igula wadaag: war niyow, saas arrinta aa ku fakadhay waxbaa ka khaldan, iyo niyow, arrintaas waa ku saxan tahay, ku soco oo arrintaas fuli oo muuqaaladii noo soo bandhig oo arrinta aan aragno. Dhanka waxaa igula wadaagtaa commentiga. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad duniyada dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelka ay ku soo dhowow. Muuqaalku maanta muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalku maanta wuxuu ku saabsan yahay oo aan kugula wadaagayaa, marka koowaad, bisha tan lacagtii aan ka sameeyey aan kugula wadaagaya. Marka labaad, waxaan kuu sheegayaa bilihii lasoo dhaafay iyo bisha tan lacagtii aan ka sameeyey, qaabka ma garanaysaa farxadda leh oo ma garanaysaa aan u bixin doono, oo adiguna aan u malaynayo inaad ku farxi doontid. Haddii aad ka mid tahay Team Alclassico, dabcan waa ku farxi doontaa. Intaanan u guda gelin muuqaalka iyo wuxuu ku saabsan yahay oo aanan iniin sharixin, waxaan rabaa inaan maamada tana ila soo xidhiidhay. Waxay tiri: "Egypt baan joogaa, maamaan ahay, carruur baan haystaa, inaan YouTube-ka ka shaqaystaan rabaa." Markee fadlan, Raxmaa ugu qoran, Egypt bay joogtaa. Muuqaalkii ugu dambeeyey ay soo geliso, xilliga ugu habboon inaad Masar timaaddo waa 8 bilood ka hor. Yacni YouTube active maaha. Maamada waxaan kula talinaynaa muuqaallo inay channelka soo geliso. Subscribeteedu ma xuma, 1000 qofku hadduu dhaafo subscribeta waa ma garanaysaaye. Muhiimaddu waa inuu muuqaalo soo geliyo oo saacadaha watch hourska uu buuxiyo. Haddaadan ma garanaysaa, laakiin intaad soo gelisid subscribetiina kuu buuxsantay, watch hourskiina ma garanaysaay aad ka caajisto, wax jirta ma noqonayso. Isla muuqaal meeshaan aan fadhiyo aan ku sameeyo, halka aan soo saarayo, waxaan kaga hadlay sida watch hourska loo buuxiyo. Waa daawan kadhaa, wuxuu kaa anfacayaa sida watch hourska loo buuxiyo. Kan aan halkan soo saarayana sidoo kale waxaan kaga hadlay lacag aan ka sameeyey YouTube-kaan kaga hadlay, laakiin waxaa ku jiray information dheeraada oo ma garanaysayey sida from zero ilaa YouTube-kaaga aa ka monetize garaynaysid waxa lagaaga baahan yahay baa asna muuqaalkaas ku dhammaa, oo runtii information aad iyo aad u fara badan baan ma garanaysayey ku bixiyey. Hase yeeshee muuqaalkan wuu ka duwan yahay oo yacni information ma ku bixinayo, laakiin bishaan lacagtii aan ka sameeyey iyo waxa ay ku bixi doonto iyo qaabka aan u fikiray baan kula wadaagi doonaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin YouTube-ka haddaadan viewskaagu uusan kacsanayn ama views badan aadan haysan, way adag tahay inaad lacag ka samaysid. Waxna way ka jiraan, 85%na waa been. YouTube-ku muhiim maaha in aad uu viewskaagu hawada uu ku jiro. Viewskaagu hadduu hawada ku jiro, dabcan lacag fara badan baa ka samaynaysaa. Bilihii bishii lasoo dhaafay waxaan soo geliyey sideed muuqaal meelahaas baan soo geliyey. Sideeddaa muuqaal isku celcelis viewska ay heleen 15,000 ma gaarayn. Lacagtii aan ka sameeyeyna bishaas waxay noqotay, bisha hadda dhammaatay weeye, waxay noqotay lacag $100. Inaad sideed jeer intaad meel soo fadhiisatid muuqaallo soo gelisid, oo haddii sideeddaas jeer oo muuqaalka duubtay saacadahooda haddii la isku celceliyo ankii aysan 5 saacadood gaarayn, inaad $100 ka samayso, markii loo barbar dhigo qof intuu 30 beri shaqo u kala hayay bishii $150 samaynaya, saad ka arki kadhaan, yacni waxaa fiican 5 saacadood ka yar qof muuqaal soo duubay. Dadka qaybtood Kenya, meesha Africa oo dhan isku soo qaadqaad, waxaa laga yaabaa bishii $200 ama $150 inuu qofku maanta oo dhan u kalaho. Bishaasna aan $100-ka ka sameeyeyna bilo way ka jireen, way jireen aan lacag ka badan ka sameeyey. Marke anigu badanaa waxaan jeclahay xaqiiqda inaan dadka la wadaago. Iska gadgaditaan iyo lacagtaasaan ka sameeyey iyo qababacdaas ma galo. Hase yeeshee sababta aan muuqaalkan u duubayo waxbaan uga dan leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan idinka jaahil saaro dadka aaminsan YouTube-ka haddii dad badan aysan kuu daawan oo aadan muuqaalo balaayaha soo duubin ma kuu shaqaynayo. May, YouTube wuxuu u baahan yahay just fahan, dulqaad, waana lacagna waa ka samayn karaysaa. Lacagtaas markii ama way ku badanaysaa ama way kuu yaraan karaysaa. YouTube-kana waxaaba caado u ah bilna lacag xoogaa roon baa ka samaynaysaa, bisha kale way waa iska business oo kale dee, waa sida US dollarka oo kale ama dahabka oo kale. Soo bilna ma kaco, maalinna ma kaco, maalinna hoos uma dhaco, maalinna ma kaco. Doolarku maanta waa kacsan yahay, doolarku maanta dhulku galay, soo maqal. Waa same thing, waa YouTube, waa saas. Bilna viewskaaga xoogaa wuu kacayaayo, lacag tii hore bishii hore ka roon baa ka samaynaysaa. Bishaanna waxaa laga yaabaa inaad, ma garanaysaa, lacag bishii hore ka yaraa ka samaysid. Markee saa u jeedaan halkaas aan soo saarayo waa bishaan lacagta aan ka sameeyey. Jawaabta aa wada sugaysiin markii hadda waxay noqonaysaa: maxaad marka ku samaynaysaa, maadaama aad hore usoo sheegtay waxaa ku samaynaysid lacagta? Bishaan lacagta waa inu soo tusay intay noqotay. Bilihii horena hadda 3 bilood ilaa 4 bilood oo bishaan ay ku jidho oo tan soo socota ay ku jiri doonto lacagta waa ururinaya. Markii lacag waxaan hayaa 4 bilood hore iyo tan hadda ayna tusay shan iyo tan soo socota, insha Allah haddii nafta Ilaahay inoo daaye, lix. Lixdaa bilood lacagtooda waan isku darayaa. Waxaan go'aansaday inaan Ramadaanka dadka masaakiinta ah oo, ma garanaysaay, aan afurku, ma garanaysaay, uu ka kala baahsan yahay inaynu ku afurino oo aan ininkana macaa iniin sadaqeeyo, maadaama lacagta dadkii channelka daawaday ay ka timi, dadkii subscribeta ii saaray, dadkii liketa ii saaray, dadkii commentiga ka soo bixiyey, dadkii muuqaalada share gareeyey. Lacagta ilaa ininkaa, ma garanaysaay, wax kale moogta. Markee ininkana aan iniin niyeysto, lacagtana aan saa intaan isugu daro, markaa lacag xoog leh bay noqonaysaa. 4 biloodoo lasoo dhaafay, bisha tan, bisha soo socota, lacagta markay isu wada tagtagto lacag xoog leh bay noqonaysaa. Marka waxaan ku fekeray Ramadaanka lacagtaan saa ini tusay waxay soo dhacaysaa asbuuca ugu horreeya Ramadaanka. Ramadaanku sida la sheegay 19-ka ilaa 18-ku bilaabanayaa. Lacagtaana waxay soo dhacaysaa 22-da ilaa 26-da. 26-da way iska dhahaan, badanaa waxay iisoo diraan 22-da. Markii 22-da markay soo dhacdo bisha tan iyo afartii bilooda hore lacagtii aynu YouTube-ka ka samaynay afartii bilooda hore waa haynaa, waynu kaydinaynay oo dadkaasaynu u kaydinaynay. Tanna markay soo dhacdo waynu ku daraynaa. Markaynu isku wada darno, waxaan go'aansaday in aan meesha Soomaaliya la dhaho xoolo nool gadno, xoolahaas la qalo, raashin, yacni waa dareemi kardhiin, lagu afuro oo kale, in group isku duba ridaan, kadibna 300, 200, 150, 100 qof, adigu say u gaadho iyo intii neef oo markaa lacagtaas goyn kadho iyo raashinkay goyn kadho in aynu ku gadno, kadibna dadka masaakiinta ah aynu siinno baan ku fikiray. Haddii fikir kale oo macquula aad haysid, commentiga waa igula wadaagi kadhaa. Haddii aad isleedahay qaabkaasaa waa asiibtay oo waa macquulna, waa ii sheegi kadhaa. Yacni qofka bini'aadanka wax waa ka hoos bixi karaan, laakiin anigu waxaan ku fekeray lacagtaas bilahaas intaasoo bilood aan soo sheegay inaan isku daro, lacag xoog leh ay noqoto, aan xoolo ku gado, xoolahaas la qalo, raashin iyo wixii lagu afuri lahaa lagu farsameeyo, kadibna dadka masaakiinta ah loo qaybiyo. Fikirkaas baa igu soo dhacay oo.
Oo aan isiri lacagta ku samee, Team Alclassicana u sadaqee. Aniga keligay maaha, waa ku jidhiin lacagta. Markee maxay kula tahay? Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasica, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajaynaya.